Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigoo Kaltuun Kaafiya ah, channelkayga ma dhaha mise channelka walaashay, channelka walaashay Amaal Baqare. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa makeup yar oo caate ah, ma dhaha makeup inaba caadi ahayn ayaa idiin wadaa. Soo dhawaada. Marka hadeertaan aniga inta waxa aan ka aqaano makeup aa idiin tusaa, ma fahamteen? Suniyaha ayaa suubisanayaa hadeertaan. Qalinkaas waa brown ayaan ku waxwaxeysanayaa. Maanta English ayaan kusoo qorqorqoray. Waxaa isleeyahay intaas oo kumanaan malaayiin oo kaleeto oo dadweynaha joogaan ayaa ku daawani doonee, English ku qor bal dadka sida ay kuu fahmaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Wejiga hadeertaan indhaha hoostooda xaaska ma marsaday concealer. Maal walaashay macaan waxay dhahday ayada makeupka waxay uga soo baxday iskuul, moogtahay. Markii ay daawatay, dib u daawatay, waxay dhahday, "Naa maxaa marisay meeshaas? Concealerka marka ugu horeysa lama mariyo, marka dambe waxaa la mariyaa foundationka marsatid, color corrector ma umaleysaa?" Aniga waxaan dhahay, walaal xasitaan waxba igama gelin as long
Meanwhile.
as long as uu indhahayga maxaa la madowga ka bi'inayo, ma garateen? Hadeertaan waa kaasaa foundationkii aan ku shubeynaa brushka, waan ku shubeynaa wax badan badan badan, ma fahamteen? Oo wejiga dhan laga yaabo ku shubeynaa, wejiga dhan aan marineynaa, wejiga dhan aan ku siineynaa shubac shubax camal, ma fahamteen? Aan ku daadineynaa wejiga dhan. Abooy abooy, xuux bahal camal leh ma umaleysidoo wejigii dhan waxaan ka dhigaan ku dhahay waa rinjiyeeyaan ku dhahay, darbi la rinjiyeynaya camal. Oh my God, cirka camal aa ii muuqdan oo hadeertaan foundationka markaasaas uga buuxiyey. Waxaa waaye foundationka waa inaa wejiga dhex gelisaa, maa la dhahaa af Soomaaliga? Waxaa la dhahaa blending. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa inaa qastaa wejiga ku rinjiyeysaa noo iska dhehle. Bes brush kala soo qabsaday oo dhac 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 dhac, mujeedada foundationkii dhan wejiga wuu laqay, wejiga wuu laqay foundationkii dhammaa. Wejiga saa ugu blend gareynayay, wax badan ayaa blend gareynayay. Intaanita hadda aa arkeysiin waxaa waaye speed aa saaran, wax badan waa soo jaray. Marka wax badan ayaa blend gareynayay, wejiga si fiican uu dhex gala mujeeda waa waree, wejiga dhan smooth aan ku dhahay, maasha Allah, kaal iska arag. Haddana waxaa u gudubnay qeybta indhaha, ma garateen? Indhaha korkooda ayaga xataa waxay u baahan yihiin in si fiican loo mariyo oo brushka maanta dhan lagu xoqo ilaa iyo waxa uu ka dhex galo. Marka ugu horeysa waxaa mariyay cadaan, waa ku rugrugay, waa ku rugrugay, waa ku xoqoqi, maa la dhahaa, waa ku marmariyey, waa marmariyey, waa marmariyey cabaar de. Waa hadeertaan speed aa saaran sidaa idin sheegay weeyaan. Marka waxa waayey asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay channelkeyga waxaa la dhahaa Kaltuun Kaafiya. Kaltuun Kaafiyade maxaa la dhahaa, subscribe-ta ha lagala soo daalo walaalayaalow. Waxaa waaye channelkeyga waa cusub yahay. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan idin soo geliyo. Morning routine-keyga idin soo gelinaa, night routine idin soo gelinaa, ya waxyaabo badan, makeup idin soo gelinaa, cunto karinta, oh my God, cuntada ilmaha soo gelinaya, ma fahamteen? Hadeertaana maxaa la dhahayay, weli aan kusoo noqona cashirkeena, maa la dhahaa, cashirkeena noo socdo. Indhihii waa kaasa, waa blend gareeyay, cadaan iyo buluug iyo pink iyo wax aan daaya malaan, war coloradii dhan waa isku daraan ku dhahay. Markaas aan ku masaajeeyey, aan ku tirtiray indhaha, ku tirtiray, ku tirtiray, ku ilaa iyo wax oo wejigii iyo indhihiiba bahalkii waxaa marsanayay iyo ishii waaba lakala kasi la'yahayba. Weli waa ku jirnaa howsha. Englishkan waxaa ugu soo qoray waa idin sheegano, ma fahamteen saaxiibayaal? Ayaa soo dhawaada makeupka adduunka la marsan waaya caawada.
Makeupka wallahi bilaaw dadku ka farxiyaa mogtaa wejigaada madowga iyo waxaas oo dhan. Waxaan ku dhahay hawadaa lagu cunayaa, wuu kaa qarsoomaya inle waa isrinjeyse, waa isrinjeyse, original ma tihide. Laakiin original markaa tahay, waxaan ku dhahay dee stress iyo maxaa la dhahaa, hurdo la-aan, hadduu qofka xanuunsado kaleeto, adduunkaneeto mushkiladiis waa iska badan tahay. Jawigan oo maxaa la dhahay, warshadaha waxay soo deynayaan qashin toxic. Maa la dhahaa toxic? Waxaa lagu dhahaa af Soomaali, maxaa lagu dhahaa toxic af Soomaali? Toxic qashinta, qashinka oo maxaa la dhahaa soo saaraan, Ilaah ku naxariiso, qashinka oo soo saaraan warshadaha iyo baabuurta iyo waxaas qiiqa baxaya, hawadan iyo qoraxda iyo waxaasaaba dadka kalarkooda dhac kala dhantaalaya moogta. Wejigii oo kale madow leh la arkaya, indhihii hoostooda madow. Maanta dhan waxaa laga daba laabanaya wax indhaha hoostooda lagu dhajiyo. Yaa makeupka waa kaasa. Xaq miyaa saas hal bootara eber laga dhigano hal bootar? Walaalayaal, brushkanita inaba caadi ma ahan, waa ku heestaa, ma fahamteen? Hadeertaan waxaa waay kii la dhameele lasii dhameyni karaa, because kaasa xoogaa chocolate chocolate camal eh, kan kaleeto cadaan waaye. Naag waxaa loogu talagalay cad, Kaltuuna ma caddo. Marka kii iyada kalarkeeda waa kaale eber ka dhigta, ma fahamteen? Waa kaasa eber aan ka dhigay. Bootarkii wuu xanaaqsan yahay, wuxuu dhahayaa: "Aniga maxaa eber iiga dhigtay Kaltuuna keligay, kaas kale maxaa u isticmaali weysay?" In adeer iska raali noqo bootaro. Halkaas waxaa waaye wejigeyga dooli burka ku faarabtaa inaad ka dhigtid miyaa? Isku xisho taaganahay anigana. Hadda waxaa waaye bootarkii wejigeyga ku maxaa la dhahaa marmarinayaa. Marka waa marmarinaa, maanta dhan waa la marmarinaa, waa la marmarinaa, waa la marmarinaa meel kastoo, kor, hoos, daanka. Kaale iska arag, gabar kaleeto iska dhiga ku dhax. Indhaha hoostooda waa kaasaa, qurux, wejiga dhan qurux. Yah, ay weji weyn. Hadda sunnihii aan toosisana, sunniyaha hadaayato waa hagaajiyey, laakiinse maadaama foundation, butter, balaa balaa aan marsaday, sunnihii waa dhumeen ba haddana. Marka hadeertaan waa la toosinaa. Walaashay Amaal maalin kasta sunniyahaasaan maxaa ugu marsanay sunniyahaasay iigu heysay. Caawada waxay dhahday: "Kaal iska aragaa tahay, khataraa tahay, waa baratay sunniyaha sida loo hagaajiyo." Marka alxamdulilah taaganahay, kheyr waayba haddii sunniyaha la iigu qabsan weynin caawada. Sunniyaha deertaan toosisanayaa, dhac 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 ba. Sunniyahaygii waa hagaajistay, wejigaygii waa hagaajistay, dhac waa kaasa, tig ala ii saaray, ma fahamteen? Waa shidantaha leedhahay, hore u soco. Maxaa noogu xiga talo? Maxay noo soo wadaa gabadhan? Wuu roseto. Roseetadan koowaad waxaa waaye guduud. Saasaa loo marsadaa roseetada markaa marsanaysid, si halkaasiito oo kugu soo baxdo meel yar oo gudan, maaragtee. Ilaahay amarkiisa anaka waaba iska leenahay, laakiinse dadka oo maarkino bishimaha yaryar leh, dadka bishimaha waaweyn sideeda camal ma aha, dadka bishimaha yaryariiska oo eberka ah leh inay saas camal u marsadaan waaye. Tan guduud waxa waaye adi maaruun waaye, maaruun waaye. Marka maaruunka koraa mariyay, mid kalaa soo qabsanaa oo pinki ah. Pinkigana waxaa marinayaa meeshaas hoose. Kor maaruuna mariyay, pinkigana gudaha marinaya. Dhac, kaal iska arag, qurux. Gabadha kaleeta waa yaaba gabadhan. Suga, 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 maxaa noo soo wadaa? Maxaa noo soo wadaa? Waa warey, kaalay, kaalay, wax kaleetaa meesha imaad. Daamankaa la iska gudgudini rabaa. Adduunka Ilaahay intii laga tagay wax kasta daamanka la iska guduudina. Marka halkaas saasaa loo marsadaa. Brushkan waxaa leedhahay waxaa lagu marsadaa highlighter. Anigana aniga blashaaba ku marsanayo, waxaan taaganahay waa amazing, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Laakiin maxaa ii gala aniga, as long as uu ii marinaayo, maaragtee, khatar khatar ah buu arkaaba aniga. Walaalayaal, oo commentiga waxaa kusoo qortiin, ma aragteen, "Kaltuune makeup khatara marini taqaanaa Kaltuune." Haddii kale waxaa kusoo qoraysin: "Kaltuune makeup ma marini taqaanide, naga fadhiisa meel, hanoo soo duubin maalin dambe makeup kan qaabka daran."
Allahu akbar, ma aaminsani qof waxaas iisoo qoraa inuu jiro. Hadeertaan waxaa marsanaya highlighter. Highlighter waxaa la dhahaa bahal oo ku dhadhalaalinayo. Fiir bishinteeda korkeeda soo u dhalaashe. Sanka haddana dhac, markii sanka korkiisa mariyo, sankaada inuu dheer yahaa loo maleynaa. San dheer aan iska soo saaray, ma ujeediin? Waan dhaldhalaaliyey sankii dhac. Waxaa loogu talagaloo kaleeto inay la mariyo wejiga inuu waxaan markaa marsad wixii waa soo inay kor usoo kaceena umaleynaysaa. Waa wareey, kaaliska arag, dhac dhac dhac, dhaldhalaalka adduunka ma aragtay? Fiiri meeshaas wejiga ah inaan maryaa damcaaya, laakiinse waa iska daynaya. Maxaa yeelay aniga weji inaan soo saaro maba baahniba. Wejigayga wejiyaashii oo dadka, wejiyaasha dadka laga la siinin oo dhan anay isaaran yahay umaleynaya. Weji weyn soo ma qabi, marka maba baahnib inaan sii weyneeyo, ma fahamteen? Waa waray, kaal iska arag, fiiriya fiiriya, dhac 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 dhac, qurux maahno. Marka waa kaasaa. Haddaaba intaan soo gaartay, walaal khaali, waxaa ku leeyahay waad mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad weli saarin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogtay oo na daawato, kheyr, alxamdulilah, waa mahadsan tahay, shukran. Waxaa idin leeyahay channelkayga cusub Kaltuun Kaafiya subscribe ha lagala soo daalo, like iyo share. Makeupkan ka sheekeeya, commentiga xaggiisa idinka sugaya. Qurux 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 soo qoraa, ma fahamteen? Waa idin jeclahay, aad ay mahadsantihiin. Mac salaama, assalaamu calaykum.